Wafdigii ay hogaaminaysay Faadumo Siciid oo si habqana ku tegay xarunta Midowga Yurub ee Brussels ayaa ku guuldaraystay inay la kulmaan xildhibaano ka tirsan Midowga Yurub. Wafdiga ay hogaaminaysay Faadumo Siciid oo markii horeba aan qorshe iyo ajenda cad ku soconin ayaa ka koobnaa dhowr xildhibaan oo ka tirsan guurtida iyo wakiilada Somaliland, kuwaas oo laba jeer kala gaadhay wadanka Beljim. Faashilka siyaasadeed ee ku dhacay wafdiga ay hogaaminaysay Faadumo Siciid oo dhowaana ay la soo diristay muujado fadeexada kadib markii ay cod sira oo laga duubay lagu faafiyey baraha bulshada ayaa mar kale wejigabax kala kulantay dalka Beljim, kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada Midowga Yurub ay ka cudur daarteen inaanay waqti u haynin kulamo ay ka dalbatay Faadumo Siciid oo horkacaysay wafdiga xildhibaanada ah ee ka tirsan golayaasha Somaliland. Si kastaba ha haatee, wafdiga ay hogaaminaysay Faadumo Siciid waxaa soo wajahday guuldarro siyaasi ah, waxaanay sida caadada u ah madaxda Kulmiye ay sawiro ku galeen howlalka shirarka oo madhan, waxaanay sawiradaasi ku tusayaan meesha ay joogaan cidladeeda. Balse bulshada Somaliland ayaa ka dhargsan faanka iyo beenta ay had iyo jeer caadaysteen inay u sheegaan madaxda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida iyagoo aragti ahaan taageersan xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa.
Shimbirayaa heesa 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 heesa.